Puntland maanta saa loo maxaan dhahay lagugu gelayaayo xamsaa lagugu karbaashiya. War annaga iyo Harti wixiina dhex yaalla waxba idinkama gelin, shaqadiina ma aha. Ninkan Majeerteenaad ku waalatay waa nin Maxamed Harte oo curadkaygii xumaa nagama dhexayso. Annagoo bannaankaa taagan oo niri Puntlandna ma nihin, Somalilandna ma nihin, ayaa Harti dhabarka noo ritoon dagaalkii nala galeen. Annagoo halkaa taagan oo niri Puntlandna ma nihin, Somaliland ma nihin. Caliilowshiya dhawaa maamulba warkan waaba la sheegay, waaba la sii horeysiiyey. Waxaad maanta isku duradiraha ka wadid maxay yihiin?
Dib wax kalaanu haynaa, wax kale ma annaga haynaa.
Baa Hartina raacay oo banaankaa taagan oo niri dowladda federaalka ee Xamar joogtaanu hoos tagnaa, baa Harti intuuna raacay noo hiiliyey. Wayna ku mahadsan yihiin. Waa wax naga dhexeeya, dhiig baa naga dhexeeya, dhicaan baa naga dhexeeya, dan baa naga dhexeysa, dal baa naga dhexeysa. Puntland waa SSC Khaatumo, SSC Khaatumona waa Puntland. Halkaa wax idinka dhexeeya ma jiraan. Hataa hadday xabadi dhacdo, horta Ilaahay naga haye, annagoo SSC-dayadaasa Hartiinu noo hiliyo uu ku khasban yahay. Wax la baryaya maaha, waa mid ay ku khasban yihiin. Tan kale waxaan arkaya isagoo yidhi maxaan ahaa halkaas laynaga boqayna jeel baana loo dhig. War cidina idin duqayn mayso, cidina idinma socota, annagu ma yimaan liino. Intayadaasaanu ku qanacsannahay, intayadaas badda lahayn baanu ku qanacsannahay oo Ilaahay nagu abuuray, Ilaahay nagu abuuray baanu ku mahadsan. Intiina ku haydin anfacdo. Waxaa la yidhi odaygiina si araga inaan u jawaabo ma mudnee. Dhulbaantana waxaan odhanaya meherisiisi ha u jawaabinina. Wuxuu yidhi Dhulbaanta waxay ahaayeen naag laba nin le. Aad ma dhegaysatay warkaa?
Abti, beri maalmaha soo socdaan taariikhdiisa idiin gelaya iyo wuxuu ahaaye iska wado wado adigu taada.
Wuxuu yidhi Dhulbaanta waa naag laba nin leh. Dadka Dhulbaantaha sheeganaya buu yidhi, qaybna Puntland baa dhashay, waxay yihiinba lama yaqaan, qaybna Somaliland baa dhashay, oo haddeerna nin saddexaad bayba u yeedheen. Horta adoo intaa leeg oo qof weyn sheeganaya, da Ilaahay ku gaarsiiyo, waxaa kaa muuqata cira ay tahay inaad dad islaama oo sharaf oo karaamo leh.
So Burco wuxuu ka wada imika meel arkay Eeg, Dhulbaanta waxaan kula hadlaya Burco waxaan imika ka wada meel arkay uu leeyahay Ciroy waxa loo iibiyey gaadhi laxaajiyadoo laba shidhlaya waxa loo iibiyey. Dabadeeto hudheella wuu ku haystaa meeshan Qurulugud la yaabo, reer Hagarkuna qaadkuu keenaa. Hadda dhegayso. Wuxuu yidhi Beder ha loo xidho laydhka. Waa nin Solomadowa Barre Cabdillaah. Dee halkaasuu maraya marka.
May horta waxaan ola waxaan haye.
Markaa abti, ninkani xaaraan iyo geel baadiya iyo tuugo, waana nimankii Kalshaale dee bilaabay isaga iyo reerkoodu. Walaaladii iyo ilmaadaradii oo dhama waa la xaadhay. Dee malaa isagaa ka hadhay. Markaa annaguna soo galay iminka Booran buu marayaa. Booran ayuu marayaa iminka. Booranna tuu ku sameeyey baa soo daliilay. Gabadh tima dheer oo a qabtaan buu dilay 92 97kii marka la kala qaatay, ma ogtahay? Iyagoo lixa bay meel u galeen, iyagoo lix Solomadowa.
Taariikhda tafatiran.
Iyagoo lix
Hana inooga dhig warkiisoo tafatiran.
Oo ka dhigaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la daadegaya isagiyo hooyadiiba.
Marka waxaan odhan lahaa Dhulbahanta waxaad tiri waa dad garacyaa baad tiri. Afkaa warta garac ku noqon mayno. Ilaahay baana Qur-aankiisa ku yiri laqad, aayadda waaba khalday, laqad karamana aadama, aayadda waa khalday, sorry. Dadka islaamka Ilaahay baa insaanka karaameeyey. Annagu garac ma nihin, dad xalaala oo Ilaahay sharcigu
Dee eegabti waxa la waxaa la yidhahdaa copycat. Wuxuu koobiyeynayaa Shuwaalle, ninkii aa dhashayna Shuwaalle ee hooyadii caayi. Waa eeg, nimankani xitaa erayada way iska xadaan, soo ma ogid? Hebelba sow kii yidhi.
Marka waxaan ku odhanayaa annagu adigana garac kugu sheegi mayno, sababtoo hadda inaad garac tahay inaadan garac anagu maba ogin, warba kama hayno. Waxaanan ogeyn inaanan sheegnaan. Anoo dumaraa ka xishoonaya ama bay leegtahay baa ka xishoonaya inaad waxaadan ahayn inaan ku sheego cirdigaaga. Qofka bilaadanka Ilaahay cirdiga sharaftiisa iyo inaan meel kaga dhaco aanan rabin. Ilaahay baa qof kasta karaameeyey. Dad xalaalaanu nahay, Ilaahayna wuu nogay. Ana ruuxtur waa gaalo, gaalo annagu inaanan ahayn Islaam islaamkiisa wuu ogyahay. Adigu hadalkaaga inaad sumad ku dhigato baa kuu fiican dad qof weyn tahay.
Adigu aakhir aakhir wallaahi Middaa meel ku qoro.
Waxaa kaa soo baxaya inay sumad leeyihiin.
Aakhir hadduu edab yeelan waayo ama Dhulbaanta wuu dilaya ama wuu qabanaya. Meel ku qoro adigu.
Dee ninka la qabtaa waa ninka dagaalka jooga la soo qofaan ku meesha imanaya qabanaya.
May.
Qofkaan dagaalkaba soo gelino igu sawira cidima qabato dee.
May abti, may abti. May abti, anaa kule markaa.
Ninka maya, ninka dagaalka gelaya moogta, ninka la qabanaya waa nin dagaalka ku jira ama maxaan dhahaaye dagaalamaya, kaasaa la dilaa ama la qabtaa. Laakiin ninaan meeshuba imanay oo halkaa kasoo qaylinaya, cidina qaban mayso, cidina dili mayso, gurigiisuu ka qaylinaya. Marka horta isaga waxaan leeyahay dadka Dhulbaantay ee mahyarisiisi ha u jawaabinina. Waxaynu nahay Ilaahay baa og, inana waynu soognahay dad Ilaahay sharaf siiye baynu nahay, alxamdulilah oo ku mahadsan nahay, Ilaahay baa ku mahadsan baan leeyahay. Hadduu qofku abta jaahil yahay oo diinta waxba ka oqoon, maadina waxba ka oqoon, xarigba male, soo ma ogid?
Ahay.
Dadka qofka aqoonta, dadka aqoonta Adeer,
Dee waa tuuleed adduunkana. Abtiyey, ninka reer miyiga ee caadiga ee geela raaca magaalo marka la keeno waa la tababaraayo, markiiba wuu la qabsadaa. Laakiinse ninka tuulada laga keenay magaalana lama qabsado. Wuxuu isu haystaa eeg, waa tuulo, waa xaafad, xaafad yaru waa tooran jiray. Isaga iyo dilaalkuba tuulay ka yimaadeen, soo ma ogid?
Waxaa la yidhi tuuladu qofka joogaa idigna waa ka tegay, doohna ma gaadhin. Marka waa saas miya?
Wallaahi waa run, wallaahi waa ereyga ma yaqaano. Egeg, degmada waxaa lagu barta ma taqaanaa? Intaadan gobollada u soo gudbin, haadka gaadhigu leeyahay iyo haadka aad leedahay, sida systemku u shaqeeyo hadda ege ee loo kala dambeeyo sharciyada ayaa degmada laga soo bartaa. Markaasaa gobolka la yimaadaad la qabsanaysaa. Laakiinse tuulo aan lahayn maamul oo dhirta laysku xidhxidho, dhulku jeel iyo xarig laysu soo qaato, inankiina hebel soo qabta ayuu ka yimi. Dabadeed Tobarca iyo Hargeysu ku dawaqa, waa dawaq. Neef yaroo baadiina soo marmay Dhulbaanta, dee heegan buu ku jiraa. Neef yaroo baadiya.
Qofka xaaraan bay ka tahay.
Ina lilaahi wa ina ilayhi. Baadi yaroo Dhulbaanta leeyahay, intay eedeen, inta jeeray eedeen, awr yaray firdhisteen, waxay noogu dallay looda xedheedha ka soo luntay ee u soo gashay ee ay birta ka hasleen. Waryaa Ilaahaysa garanayo.
Jawaataan ku lahaa.
Abtiye, geed geed baanu wallaahi inaanan been idiin sheegayn iyo bilaahi iyo tallaahi, meesha wacay saadan baa degan iminka oo dee ka soo xaadhay horo fadhi la yidhaahdo.
qofka
Aniga iyo daayeer baa ceel isku eryanay, daayeer baan ka eryaday ceel.
Sheekaysay wallah.
Ina siyaar xaguu joog yo su'aal.
Halkan sukmista ku dumanaya.
Xaguu joogay? Wuxuu joogay Dulcad iyo Xarshiniya buu joogay.
Maya cabti, odayga boodib qofku hadduusan aqoon lahayn waa dhibaato oo marba cid iska caayo. Anigaygaas waan ka xishoonay inaan marba dad caayo Oo halkaas soo xigmaddaa kaa dhamaanaysa.
may. Wallaahi tima dheertii uu dilay Tima dheertii uu dilay baan wallaahi ka sheekaynaya. Adigu ila eg.
Yaa.
Ila eeg adigu, wax badan baan ka gabargaaday.
Marka
Anigu buug madow baa wax iigu qoran yihiin, nin walba asaladiisaan aqaana iyo meeshu ka yimi.
Marka waxaan qolyo badan oo la weydiinayo leeyahay Xamse tiisaa dhamaatay, Xamse malakiisaa imanaya, beesha Hargeysa joog. Hadalladaas waa dacaayad raqiisa leeyahay. Xamse waqti buu leeyahay, waqtiguna mana awulo mana aakhiro. Dee kaalaya ku dilo xalagaya kuwa tol jeclo buu wuxuu yidhi akhrusaman inay tahay. Waxa toljeclaana laka hayaa magacooda hadeer aanu maqalnay baadeerna laka halkaa kasoo qaylinayso aan annaga noo jawaabaysa. Wallaahi bilaa adduunkani waa toljeclada haddaan maqlay anigu ayaamihii sidii dagaalkaan maqlayba.
Waa Nimankaasi reer galbeed, nimankaasi waa reer galbeed. Waxa wada anigu garan maayo intay qaban lahaayeen.
Maba naqaani daadaan maqalnayba, laakiin waxaan leeyahay heer shaqo intaad sheeganaysaan waad eedi doontaan. Intaad sheeganaysaan waddankayga kulada waa meel lagu mursan yahay. Annagaa sane, annagaa iskale, maxaan dhahay, Laascaanood, annagaa Sool iskale. Haddaad Sool leedihiin kaalaya raggan dareersada meesha ku seesaysan. Oo Kaalaya baldee.
Wallahi waa runtaa. Waa runtaa wallahi.
Dee waaba intaa. Xamse ma iman karo hadda xagga nin wasiirka ku sheegay Xamse ma iman karo.
Oo intaa.
War Xamse aduu ku matala aniga way matalaa, idinkana waa idin imanayaabe. Caadi iska dhiga, cidina qabiil ma aqoonsato. Qabiil baa tihiin, qabiil dowlad noqon maayo. Waxaa la yidhi keligeed cuntay keligaa celceli.
Celceli.
Marka wax walba anigaale hadday noqoto, anigaale, anigaale, dee wixii waad haysataaye celceshadoo isku filaysiiye. Wax walba anigaale, caasimadda anigaale, caasimada anigaale.
Kii kale muxuu ahaayeen? Madaxweynaha anigaa le, Soomaaliyada fadhiya anigaa le, wax walba ani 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 ani. Aakhirka waa zero. Midhihii waa guranaysaa aad beerateen. Marka dadka yaan cidna la khasbin, cidda Soomaaliya diida laydin khasbi maayo. Annaga wax waalan baad moodeen shalay baad dhiiggayaga iyo dhacaankayagiiba halkaa dadkeediyo iyo dunyadeedii baad israaciseene. Waxaad leedahay in laydin ilaawo, cid idin ilowda ma jirto. Waxaan leeyahay ilaa iimaanka idiin soo celin, wax kale idin oran maayo. Ilaa iimaanka idiin soo celin, wixiina Allah Wixiina Allah idin qabiilo dowlad noqon maaye.
Aamin.
35 sanaad wareerteene, hadeerna wareerkii waad kusii wareerteen. Iska soo noqdo, Soomaali baad ka mid tihiin. Hargeysa waa Soomaaliya, wax Soomaaliya ma jirto. Furaha midnimada iyo furaha kala tagaba gacanta uu ku jiraa waa gacanta Harti Waqooyi. Niyadda gashada Soomaaliya, Soomaaliya anaa isku xiri kara, anaa kala furi kara.
Sax.
Adiga waxaaba gacan kugu jirta. Waxaad tihiin qoyska Kablalax dhexdiisa degan, annaga Kablalax baad u dhexaysaa. Halkiina qoys baa tihiin, halkiina ku ekaawo dabtiina. Xaggaana Ugaadeen baa idinka xiga, xaggana Harti baa idinka xiga. Dhexdeedaasaa degan jira. Ilaahay idinku abuuray meesha Ilaahay idinku abuuray iyagoo iimeedsada baan leeyahay. Furaha midnimada gacanta Harti Waqooyi buu ku jiraa, gacanta Dhulbaantuu ku jiraa, gacanta NC buu ku jiraa. Soomaaliya hadday kala gododo isku xidhaysa iyo hadday maxaan dhahay israacaysaba, waxba cid idinka weydiin mayso. Daydkaas waa dhacay baan leeyahay, gasbaayar abti intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Jazakallah khayr abti, aad baad u mahadsantahay abti. Waa hagaag. Ma karkariye.
Asalaamu calaykum Suldaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Waar waan idin salaamayaa, safarna waa ku jiraa. Maanta waxaan tegayaa Burcadaydii Masar iyo Qaahiraan u tegayaa, halkaasaan deganahay. Marka aniga taasaa Burco ii ah. Aniga karkariyo waxaa ii sawirma karkariyo oo Burco lagu hayo oo waa huwankii kuwii raacsanaa oo kolba la jiijiidayo oo baraha bulshada laysoo dhigo.
Oo way.
Marka aniga sideedaba iminka London Burcay ii tahay. Had meel kastoo adduunka ku noolahayna Burcun bay aniga ii tahay.
Sax.
Hadda ma fahamtay?
Ah.
Waan ka sii socdo. Horta waxaan dhegaystay mid Somaliland u hadlaya oo tararab guray. Waxa uu noo sheegay intii aan adiguna taqaanin, anna aan aqaano, ummad Soomaaliyeedna taqaano, koonfurta ummadda Soomaaliyeed ee koonfureedna ay og yihiin. Oo waa maxay Xalane? Oo waa maxay in Shabaab joogaan, inay yacni weli Soomaaliya ay laysla meereysanayo? Qof kastaba intaa waa ka dheegsan yahay. Hadda mushkiladana isagu waa ka midoo dee Shabaab waxaas dhex cararaya oo madaxda ka ahina waa inagaba. Marka problemka meesha yaalana ka mid baynu nahay. Marka horta wax cusub muu sheegin.
Waa gartay.
Haddana wuxuu yidhi dadka Soomaaliya Garbahanta waa walaaladay.
Oo ya.
Waxa naga dhexeeya dhiig iyo dheecaan iyo degaan iyo waxaasoo dhan.
Aabbaha iyo dhiiggaagaba was. Aabbaha iyo dhiiggaagaba was. Benawas benawas.
Dee waayahay, maba xume e. Sowkii Muuse yidhi colaadana anaa miftaaxeeda haya, nabadana anaa haya. Sowdinkii dadkiinoo dhammi usoo bannaan baxeen ee ku faraxsanaa in degta dhiigga loo daro, ilay way xoog baa laskaga kaa soo saareen. Miyaad rabtayba inaad ka baxday ilaa iyo malahaada 2025-ka? Waxaad rabtay inaad qaraacdadood askaxooda. Waa tii siyaasiyiintoodoo dhami lahaayeen dhulku ma guuray, dadkaa guura. War miyaan ahayn dadka ahayn dadka walaalada ahaa? Dadkaas miyaan ahayn? Okay, dadkii sidaa aad u gashay maanta oo ugu dambeeyey Burco iyo Hargeysa, shacabkaagu maxay odhanayaan? Intaad Laascaanood ku mashquulaysid iyo Xamse iyo Soomaali kale, horta edabta waxaad u samaysaa shacabka aad adigu xukuntid. Taa micnaheedu waxa weeyaan, dubow, inaga oo islaysan, haddii maalin walba carruurteedu ku caayayaan oo ay xaaskayga iyo carruurteedu meel aad ka martay aad weydo.
Oo aan ku idhaahdo haddaan ugu karkariyo ahay dubad isku reer Burcaanu nahay, walaalaanu nahay, ilmaadeer baanu nahay, meel aan u kala tegayna ma laha. Maalin walbana carruurtayda suuqa kuu taagan yihiin, miyaad ii imanaysaa? Waa maya. Horta marka hore aynu wada hadalle, carruurtan kaa ceshan lahaa, bab iyo bab baan kaga sii lahaa, carninkaa ka daba hadla oo wax ka sheega fariista adeeg. Markaasa markan kaa ceshayaan labadeenu maanta maanu wada hadli lahay. Bal shacabkii ay xukumayaan baa suuqa cararaya oo wax allaale waxay doonaan madax dhaqmeed sheeganaya, siyaasi sheeganaya, aqoonyahan sheeganaya, dubjirkoodii wadaadkoodii ayaa saa iyo afxumo iyo aflagaado ku hadlaya. Dad noocaa u fakeraya sidee buu dad kale ula diskas garayn karaa ama oo wax looga dhegaysanaya? Hadda kuwii uu goofkiisa ku hayay baaba xukumi karin. Salaale alxaqiiqa weyan, taasina waa xaqiiq. Haddaba waxaa jirta ninka la yidhaahdo Xamse. Xamse waa yidhi dee nin weyn oo hadal ka dhacayna waa qof ka dhacday, waa imanaya. Sida anigu idinka Ilaahay u arkayo, waxa weeyaan taariikhi iyo legacyna wuu ka tegaya. Sida aan filayana waxaan u malaynaya in 18 May laisku soo qiyaasiyo. Adeeg hadduu arrinkaa ku soo qiyaaso waa siyaasi cajiiba. Waayo anigu waxaan taagnaa berigii iminka de wax walba waa waktigeedii, berigii ay nimankaasi oog la geeyey inuu xataa Xasan Sheekh markuu berigii uu imanayey Garoowe uu joogay inuu cagta soo geliyo ayay ahayd. Waayo idinku Daarood Daarood ba sheegaysa. Waar nimankani dowladdan Soomaaliya horta adduunku ma uu ictiraafsan yahay inay hool Soomaaliya oo dhami Soomaaliya tahay, dhibaatooyin dhexdoodana ay jirto, ama waqooyi koonfur ha noqoto ama Puntland federaal ha noqoto, waa daakhili baa la yidhahdaa. Laakiin qaaradda iyo adduunka, African Union, Jaamacat Alcarab, Jaamacat Islaam, UN waxay ictiraafsan yihiin Soomaaliya inay weli Soomaaliya tahay oo ay baxaartegayso oo iswada haystaan oo waxay isku haystaana ay qabaayil tahay iyo qabiil. Waayahay, haddaba sidaa hadday tahay, daaroodnimada halkaa iska dhig. Xaq wuxuu u leeyahay inuu oog agtiisa soo istaago because waa loo dhaariyey. Rees Caseyr ilaa Rees Kambooni ilaa haddaa loo dhaariyey. Marka waxa weeye waa laga eg meelaha qaarkood waa laga qabsan karaa Somaliland waxay ma.